Shirkani sanadlaha cilmi baarista waxbarashada jaamacadda Daaha oo sanadkii koowaad ay qabanayso jaamacadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka jaamacadda, cilmi baarayaal iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Cilmi baarista ay jaamacaddu soo bandhigtay ayaa taabanaysay dhinacyo badan oo ay ka mid tahay daraasado laga sameeyey siyaasadda, qaanuunka, caafimaadka iyo kuwo kale. Agaasimaha horumarinta iyo cilmi baarista jaamacadda Daaha, Doctor Saadaq Maxamuud Xuseen, ayaa uu horeyn shirka furay.
Jaamacaduhu mas-uuliyad iska saaraan waajib waayo, because sida hadda aan sheegayay, literature milina anaga, yani aqoonta waxaa rabaa in la kaydiyo. Hadduu maanta qof caafimaadka wax ka qoro, oo qof maanta, maxaan ku dhahaa, dhaqaalaha wax ka qoro, oo qof arrimaha bulshada wax ka qoro, oo qof siyaasadda wax ka qoro, oo qof arrimaha diinta, macnaha waa qoran tahay, diintiina waa dhamaystiran tahay, maxaan ku dhahaa, oo wax walbo cilmibaarista la sameeyo waxaa samaysmaayo literature loo samaysmaayo.
Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Daaha, Ustaad Cabdifataax Cabdulaahi Cumar Dhoodaan, ayaa sheegay in cilmi baaristani ay soo bandhigtay jaamacaddu ay si saxa ah loo sameeyey, islamarkaana natiijada cilmi baarista ka soo baxda ay daabici doonaan si bulshada ay uga faa'iidaysato.
Sababta maxaan ku rahdaa loo sameynayo cilmi baaristaani wax kale ma aha. Waxaa jiro dad fara badan oo dalka iyo dibadda wax ku soo bartay, haddana artikalo fara badan qora, u baahan platform ay wax ku soo bandhigtaan. Inaan u abuurno marka dadkaasi platformka ay wax ku soo bandhigi lahaayeen, ummadduna ay ka faa'iidaysato, guud ahaan dalkana uu ka faa'iidaysto, jaamacadduna ay ka faa'iidaysato.
Intaa kadib, ka qaybgalayaasha dood cilmiyeedka ayaa su'aalo iyo jawaabo la wadaagay cilmi baarayaashii ku sugnaa goobta, kuwa oo waxyaabo badan ay ka weydiiyeen waxyaabaha ay cilmi baarista ku sameeyeen.
Waxaa arkaysaa dadkii oo la wax dooranayay ama kuwa la dooranayay waxaa ka badan dadka oo la matalaya, yani dadka oo danahooda la matalayo 14 milyana. Marka dadka siyaasadda ka qayb galayan waa dad aad u yar. Go'aanada ay qaadan doonaana dadkaasaa saameynta ku leh, dadka ay matalayeen dadkaas waay. Horta meesha waxaa ka baxaya trustiga, yani waxaa aad u liidanaya social aspectiga trustiga dadkan ay ku qabaan dadka la doortay yani.
Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Cumar Cali Rooble, oo munaasabadda goobjoog ahaa, ayaa dhankiisa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Daaha uga mahadceliyey cilmi baarista ay maanta soo bandhigeen.
Mar labaad iyo mar saddexaad maamulka jaamacadda waxaan leenahay soo dhowaada, waa ku mahadsantihiin arrintan, horumarkaanoo kale sii wada, bulshadana sidaanoo kale ugu sii khidmeeya. Annakuna kama daali doono inaan garab taagannahay adinka iyo inta samadoonka ah oo dhan.
Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.